Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaamayaa meel walbaad joogtaan. Waa walaashii Naciimo Nalka, mar kale waa soo laabtay. Peace and love. Asxaabey, waxaa idin leeyahay inta i taqaanay, intaanay aqooninba, clip yar baa rabaa inaan u sheego. Soomaali Maxamedey, Ilaahay ka sokow markhaati baa tihiin, qorbahana waa taqaanaan, dhaqankiisana waad ogtihiin. Waxaan arkaya clip uu soo duuba Jiheeye, uu leeyahay dumarka caalamka jooga weliga ma arkin naag loo raacaya, muxuu ahaa, kawaanka foosha ee meesha lagu dhalaya ilmaha, kawaankaas oo loo raacaya ma arkin. Maxay ahayd, naag ajnabi ah oo maxay ahayd walacaysa ma arkin. Naag ajnabi calaacalaysa, kunuunacaysa ma arkin. Naag ajnabi, yacni naagii ajnabiga ammaan buu kala daalay. Intaa YouTube-ka gashaan iyo Facebooka iyo, muxuu ahaa, Instagram, Telegram, everything oo social media ah iyo, muxuu ahaa, Snapka soo arka inta naag calaacalaysa, inta naag intii baaf ama meel, muxuu ahaa, swimming pool loo sameeyey ama baaf loo sameeyey weyn ama meesha lagu qabaysto baafka loo hagaajiyey, loo nadiifiyey, biyo kulul qandac loogu shubay, la dhex dhigay oo halkaa ku foolanaysa oo ku galgalanaysa, tiro ma laha, lama soo koobi karo. Marka inuu ninkan noo gafo oo magaceena sumcadeena noo gafo, wax aan u dul qaadan karna ma aha. Weliba meesha uu ku noolyahay waa Canada, gobolka Ontario, magaalada Toronto ayuu ku noolyahay ninkaas. Aniga waa aqaanaa ninkaas, waan arkay. Xataa kaasinadu ciyaaraa magaalada Toronto, kaasinada ugu weyn u ciyaaraa. Lacagta uu taraaga soo shaqeeyana kaasinadaasu ku ciyaaraa, ayuu ku dhameeyaa. 10,000 uu dhigayaa hal mar, kaasinuu ciyaarayaa mar walba. Haddaa beenta u malaynaysiin, dadka yaqaana hala weydiiyo. Ninka noocaasa war laga qaadanayaa, muxuu ahaa, cabtooyga ah, waana cabtooy, kaasinu ciyaaraa, cabtooyna wuu yahay, muxuu ahaa, Ilaahayna kama baqo. Wax kale iska daa, nin naftiisa wax ka og maaha. Shaatiga uu qabo meeqa sanuu qabaa? Shaatiga uu qabo xataa iskama bedelo. Koofiyadda uu qabo meeqa sanuu qabaa? Iskama bedelo. Markaasuu rabaa inuu sumcadda gabdhaha meel uga dhaco ama sumcadda dumarka Soomaaliyeed. Suu haddana maamooyinka waaweynaa u gafayaa. Maamooyinka maxaa ku falayaa? Wiilal yaryar way dhalmo daayeen, way iska nool yihiin. Tii calafkeeda soo raadsada dee way iska guursan, tii kalena way iska cibaadeysanaysaa. Dumarkeenna sharaftooda, sumcadooda meel yaa looga dhicin. Jiheeya waxaan leeyahay, niyo Ogaadeen baad sheegataa, reerkaad sheegataa, mana doonayno nin Ogaadeen sheeganaya oo reerkeena sheeganaya inuu ummadda Soomaaliyeed u gafa, ma doonayno. Annaga waaba kaa shakisannahayba, waayo nin noocaasa maba dhalnaba saa u eg. Xataa jareerta Soomaaliya waad ka foolxun tahay, waxaad u egtaa Jamaican, Jamaican baad u eg tahay. In dhiigaaga lasoo baaraa fiican. Marka hore waxaa ka horeysa inaa Ogaadeen tahay, inaad Soomaali taha ka horeysa. Soomaali ma tahay marka hore? Hadday jawaabtaada yes tahay, DNA kasoo qaad, waayo qof Soomaali ah Soomaalida uma gefo, gabdhaha Soomaaliyeedna uma gefo, hooyooyinkana uma gefo. Nimanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, iska qabta nimankan Itoobiyaanka ah, Amxaarada ah, muxuu ah, Afrikaanka ah, nagu soo dhex dhuumanaya ee wicilada ah, qabiilada sheeganaya, qabiiladana kusoo dhex dhuumanaya. Iska qabta. Sumcadiini, sharaftiini baa lagu ciyaarayaa, gabdhihiini baa la bahdilayaa meel walba aada joogtaan. Kiina jiran, kii muxuu ahaa dhimar qaba, kii muxuu ahaa maskaxda laga haya, kii muxuu ahaa iisheeg xoogaa waalan, run buu moodayaa, wuu iska qaadanayaa. Canada uu ku noolyahay ninkan. Canada hooyada markay dhasho, maalinta ay 9 bilood noqoto, ninka qaba shaqada wuu ka fariisanayaa. Haddaa beenta u malaynaysiin, reer Canada wareysta. Hooyada uurka leh, ama ha yaraato ama ha weynaato, maalintay 9 bilood gasho, hal bil uga dhiman yahay, ay xaamilo noqoto, aynay socon karin, ayna waxba qaban karin, ila bini aadan weeyaan dadkaane, hooyada naf baa ku dhex jiree, waxba ma qaban karto. Maalinta 9 bilood noqoto waxaa la sameeyaa, dowladda Canada waxay dastuurka ku dartay hooyada markay sagaalka gaadho in aabbaha shaqada laga fariisiiyo oo off la siiyo.
Maalintuu cunugaas hal sano noqdo ayaa aabaha shaqada ku laabanaya. Xataa intuu cunuga hal sano ka gaarayo shaqo ma la ogolo inuu shaqeeyo, unemployment buu qaadanayaa ninkan ilmaha dhalay. Inay wecel wadamo sheegin bilaa aabo uu yahay cunuga, laakiin aabbo hadduu leeyahay cunugaas caloosha ku jira, aabihii 9 bilood, maya, 12 bilood oo kaamila ayaa shaqada loo diidayaa. Xataa hadduu marmarsii raadi oo dhaho oo isku filan yihiin, looma ogolo, waa la diidayaa. Waayo hadduu uu sharcigaa jabiyona xabsi buu gelayaa, waa la xirayaa. 12 bilood oo kaamila unemployment buu qaadana ama cayr buu qaadana, waxay doontaa, whatever, suu isku dabiri lahaa isagaa yaqaana. Laakiin waa inuu inta cunugaa ka gaaraya 12 bilood uu joogaa iyo hal bilood, 9 bilood ay intay ka noqonayso ka dhalayso. Maalinta ilaa 9 bilood gasho waa meeqo? Waa 13 bilood. 13 bilood ayuu gurigaa joogayaa, wuu shaqeynayaa, macnaha dharkiibuu dhaqayaa, cuntadiibuu karinayaa, wuu soo adeegayaa. Hadday ilmo kale joogaan, ilmihii kale ayuu ma aragtay iskuul geyni, muxuu ahaa, dharkii u dhaqay, cunto siini, daaweyni, dhakhtar geyni, everything isagaa qabani. Nolosha Kanada soo arkay, Yurubna waa noocaasoo kale. Maraykankana 3 bilood baa loo ogolyahay aabaha inuu gurigaas joogo. Hooyada maalinta ay 9 bilood gaadho asagana waa laga fariisiinaa shaqada. Ma fahanteen? Waa hadda nin sharciga Maraykanka ku qaba ay ogyihiin. Maalinta cunugaas 3 bilood noqdana waxa weeye shaqaday ku noqon karaan labadoodaba. Hadday rabtana way iska joogaysa, hadduu rabana wuu joogaya, hadday rabaana way wada tegayaan. Choiceka ayaga iskale. Jiheeya sumcadda dumarka Soomaaliyeed meelahaad oga dhacaysid oo maalinba aflagaadada aad la imanaysid. Naagaha ajnabigana waa bini aadan daciif weeyaane, iyagaa naga walac xun, ayagaa naga dhibaato badan. Weliba intay masayraan, ay qayliyaan, ay buuqaan bay wallaahi nimankoodana u diidaan albaabka inay ka baxaan. Xataa uma ogola nimanka inay shaqeeyaan. Markay kuleedahay gurigu jiifaa, annaga maa naga dhaadhicinaysaa? Markay kuleedahay gurigu jiifaa, ma walaag inay ka taa mooda naagta hal naaga aragtaye? Intaa waxay diidinta inuu naag arko, waayo naagaha ajnabiga markay walacaan ma ogola ninkooda inuu banaanka u baxo. Wallaahi inayna ogoleen. Weliba ma ogola dhar kale inay xirtaan. Dharkiisay xiranaysaa naagta ajnabiga markay walacdo. Ninka dharkiisa, funaanadiisa, shaatigiisa ayay xiranaysaa. Meelaha waad joogtaane, magaalaad joogtaane, TikTokana waad aragteen, YouTube-ka aragtay, meel walba si fiican u daawadayaa. Waxba la idin sheegin, Soomaaliya, wax yaa la idin tilmaamin, farna yaa la idin qorqorin. Waxna waad taqaanaan, indhana waad leedihiin, gacmana waa haysataan. Social mediaha gala oo fiiriya, YouTube-ka weliba ka buuxaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.